Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa agabkii caafimaad ee abid ugu badnaa kala wareegtay shirkadda Telesom. Agabkaasi oo ka kooban 20,000 oo mishiinka loogu talagalay in lagu baadho xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale 13 mishiin oo ah mishiinka qofka bini'aadanka ka soo saaran. Farxaddaasi wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay kala wareegtay, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo sharaxaad ka bixiyey cadadka ay ka kooban yihiin agabkaasi caafimaad ee ay ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Temperature test-ki inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa. Run ahaantii, 1dii Maarij bay ahayd maalintii aanu hawsha xukuumadda Somaliland ka wada fadhiisannay, aanu ballan qaadnay. Ilaa maalintii ilaa maanta waxaanu ku dadaalaynay runtii oo juhdi badan aanu ku gelinay inay u timaaddo. Muhiimadda ugu weynana runtii waa ka hortaggii iyo shaqaalihii, kalkaaliyaashii iyo dhakhaatiirtii caafimaadka, oo aan runtii halkan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideeyo inaan uga mahad celinno hawsha mugga iyo miisaanka leh ee ballaadhan ee ay ummaddeenna u hayaan. Waxaana runtii qalabka ugu badani uu marka laga imaado rapid test-kaasi uu noqonayaa shaqaalahaas badbaadadooda qalabkii loogu talagalay, iyagoo ogtihiin kaalinta ay runtii kaga jiraan. Maaragtay, Ilaah baa wax maaragtay, nafta iyo ajashaba Ilaah baa haya, laakiin badbaadada ummaddeenna halka ay kaga jiraan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka guddoomay isla markaasina uga mahad celiyey shirkadda Telesom wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade.
Hore waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, in halkan aanu ka soo qayb galno xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey, COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walbo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaanay baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa. Sababta waxaad ogtihiin shaybaadhadeennu mid baynu ku bilownay, maalintii waxaynu baadhi jiray markay u badan tahay 80, 90 qof. Haddana laba kalenu ku kordhinay oo Berbere iyo Burco hadda gacanta lagu hayo oo ay kooxihii farsamadu ay tababarkii wadaan, dhismihii shaybaadhka wadaan, dhowaana ku soo biiri doona, muxuu ahaa, shaqada soo geli doona arrintaasi. Laakiin kuma filla inaynu 4 milyan, 5 milyan oo qof aynu baadhitaan ku samayno si aynu u ogaano xaaladda dhabtaa ee xanuunku iyo halka uu marayo. Agabkan maanta ay nagu wareejiyeen oo 20,000 oo ay ku jiraan shaybaadhada yaryar ee dhaqsaha ah waxay naga caawin doonaan inaan sawirka saxda ah ee heerka xanuunku uu marayo la ogaado, oo dalka gobolladiisa oo dhanba laga qaado 500, 1,000, 2,000 oo qof hal mar laga qaado, dabeeto ay noo soo baxdo boqolkiiba imise qof baa xanuunka laga helay. Iminka haddaad eegtaan, shaloo kalaan eegay, 665 qof bay ahayd. Marka loo qaybiyo 2,897 qof oo laga qaaday, muxuu ahaa, shaybaadhka, positive waxaa noqday waa 20%. Laakiin waxa laga yaabaa haddii aynu tirada badinno oo hal mar aynu qaadno 10,000, waxaa dhici karta inuu sawirka saxdii soo baxo. Taasi marka waxaanu leenahay waa gacan aad iyo aad weyn lagu isticmaalayo oo aad xumaddu tahay waxyaabaha ugu horreeya ee lagu garan karo qofka xanuunku inuu hayo. Taasina way ku jirtaa. Waxaa u muhiimsan oo kale, qofka marka xaaladiisa caafimaad ay halis gasho ee u baahdo in neefsigiisa la caawiyo, ventilatoradii caawin lahaa. Xaqiiqatan weli marka laga rabo WHO malaho afar ventilator keentay, tira intaa leeg 13 ventilator oo weliba qaarkood yihiin kuwii waaweynaa, waa markii ugu horreysay. Waxaanu aaminsannahayna dee waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofka Ilaahay ku badbaadiyo qalabka naftiisa, dee waxay la mid tahay inaynu badbaadinay dadkii oo dhan. Taasina markaa marka laga yimaado mas-uuliyadda qaran, dee waaba wax qofku aakhira uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Agabkaana sida loo isticmaalayo iyo sida loo maaraynayo, sida loo qaybinayo, dee waa mas-uuliyad marka horeba saareed guddida qaranka iyo wasaaradda caafimaadka, ood horeba u ogtiin gobolladii inaanu gaadhsiinay wixii ay u baahnaayeen. Stoorkanna kuma hayno alaabta, laakiin markay timaado waa la xisaabiya, qorshaa loo sameeya.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa in waxaan oo dhan ay ka qaban doonaan waxyaabo waaweyn dalka. Aad ayaan waxaan rajaynayaa insha Allah. To be honest, waxaan rabaa intana inaan oga mahadnaqo shirkadda Telesom Oo run ahaantii arrintaanayto juhdi badan iyo.